Gobolka Laascaanood la yaaho, anigu waxaan u hayaa haddaan garaadka guud ahay nabad. Haddii garaadkii hore yidhi gala dagaalka, anigu waxaan u hayaa gala nabadda. Gala dagaalka wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta.
Garaadka guud ee beelaha Isaaq, Garaad Cumar Sidiiq Dacar Cadde, ayaa maanta reer Sheekh Isxaaq si wada jira ugu caleema saareen deegaanka Taageer oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Waxaana aanu kala hadhin dhammaan bahaldoorka, nin galbeedka, waayeelka, cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka reer Sheekh Isxaaq. Waxaana ay dadka deegaankaasi ku soo dhoweeyeen caleemasaarka garaadka caleemo qoyan iyo cimaamado. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay waayeelka, waxgaradka iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka garaadka.
Tan dadka faraha badan ee halkan tumane ay ka soo qayb galeen ee jiho walba leh, maaha reer reer kama soo qayb galeen. Harti iyo Isaaqba dee waa kuwaasoo waa ka muuqdaan kamaraddaa dee lagu arkayaa. Cid waliba maanta waa joogtaa. Saldanaduna waxa la yidhi waa midaad doonato ku hawshoota iyo mid ku soo doonata. Tan waxa weeye ninkan dee anigu waxaan ka mid ahaa raggii ergada ugu yimid dee inuu hawshaa qabto. Sandaladda garaadku uu sitaa way ka duwan tahay sandaladaha kale, waayo waxa weeye reer Isxaaq oo kudsan ayaa waxa uu yahay dee garaadkoodii. Marka waxaa la yidhi farda waa baroor qooxan iyo qoobyarow xamar qaajaam iyaa lala simaa qawsarka ciroobay. Ragna waa nin qawl kuu gala iyo deeqsi qaybsho ah, qaawane bakhayla lama simo geesi qawl adag. Waxaan leeyahay garaadka waan u ducaynayaa anigoo ducaan meesha weligayba ducaan ku ducaya, ducadayduna suugaanta ayaan ku ducaya anigu. Waxaan leeyahay xagga hore hareer iyo gadaal heeran cadowgaagu, hoygaagu hawraar watiin hooyatin liilaaf, habheebtii dariiqii iyo waddada hanaqyadii dawga, hodankii ilaah baan bariyo hibadii Yaasiin, habeen iyo dharaar ee bahay hadima kaa baaji.
Xafladdan quruxda badan isugu nimay oo aragtaan sida fiican loo soo agaasimay. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa garaadka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Garaad Cumar Sidiiq Cabdulaahi Aadan Dacar ku magac dheer ayaynu ku soo dhowaynaynaa shirka iyo xafladda isagaa weeye. Xilkaasna dee waa aragtaan sida loo soo agaasimay. Ilaahay baa u doortay bay ila tahay, innagana inagu soo alxaamiyey. Dee warkaa waynu aragnaa, cid dadkuna hore uga dheregsanaa. Dee waynu ku soo dhoweynaynaa xilkaa Ilahay inuu ku asto.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Halkan waxaynu ku soo dhawaynaynaa Cumar Sidiiq Cabdulaahi. Waxaanu leenahay horta Ilaahay kugu asturo xilkan, Ilaahay horta kugu asturo. Waxaanu leenahay dadweynaha dee soo ku soo hambaliyeeyey ee magashan maanta kaga soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaq. Isagana Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha ka soo saaro, Ilaahay baanu u baryaynaa.
Cumar Sidiiq Cabdulaahi Dacar dadku wuu wada yaqaan. Waxa weeyaan dadkii soo jireenka ahaa weeye, dad maanta la baranayona maaha. Saldanada iyo waayeelnimada iyo deeqda iyo doodaba waa dadkii lahaan jiray, sinjiga u lahaa. Maantana aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waanu u salaamaynaa. Mid maqan iyo mid joogaabana wuu hambalyaynayaa. Annuna aad iyo aad baanu waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaana ha kugu asturo.
Garaadka da'da yar ee beesha Sheekh Isxaaq isu soo sharaxay hawsha uu hambalyadaa uu la yimi, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa horta inuu ku guulaya oo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba wax anfacaa noqdaa. Sida kale odayadii hore hadalkood waxay ku soo darayeen, garaadadii hore waxay ku dhawaaqayeen gala dagaalka, kanina waa garaadkii nabadda. Ilaahay horta ha nooga dhigo kii nabadda ee ummadda reer Sheekh Isxaaq meelay joogto ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto kii midayn lahaa ee hoggaanka u noqon lahaa. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu horta Cumar Sidiiq ka dhigaa.
Garaadka da'da yar ee reer Sheekh Isxaaq, beesha reer Sheekh Isxaaq u idmatay ayaanu xafladdiisa waxaanu raggii hore hadalkii nuxurkiisii ka hadlay. Waxaanuun halka anigu ugu soo kacay kelmad dardaarana iyo kelmad ducaa, isagoo ku magac dheer Cumar Sidiiq Dacar. Dacar ayaa naanays dheer, waa reer la yaqaanaa, waa reerkii talada, waa reerkii hiddada.
Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan Sidiiq Mustafe Cumar Garaadka Isaaq. Waxaan leenahay eedo, Ilaahay kugu adkeeyo xilka aad qaaday, waanu kugu garab taagannahay, waa kugu taageeraynaa meel walbaad tagto. Rabbi ha kugu guuleeyo. Garaad bay nagu rogan, Ilaahay ha kugu adkeeyo. Waa garaadka Isaaq, Ilaahay guul ha ku siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay garaadka guud ee beelaha Isaaq, Garaad Cumar Sidiiq Dacar Cadde.
Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay garaadkii guud ee heer Sheekh Isxaaq. Xilkaa waxaan u doonay heer Sheekh Isxaaq markay kala tageen oo yacniga ay de waxa weeyaan howlahoodii ay kala tala faraaraqeen oo iniba meel ka dhacday, waxaan go'aansaday inaan doono xilkaa garaadnimada. Waxa weeyaan karaamadii heer Sheekh Isxaaq iyo burjigii ay lahaayeen iyo hawshoodii, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidiisii Ilaahay isugu keen soo celiyo. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa in Ilaahay igu asturo oo Ilaahay toobadda iyo totoosanba i tuso oo aanan ummadda anna dee halligin, anna aanan ishalligin. Halkaa markaan hadal uga noqdo oo ducadaa dhex geliyo, gobolka Laascaanood la yaaho, anigu waxaan u hayaa haddaan garaadka guud ahay nabad. Haddii garaadkii hore yidhi gala dagaalka, anigu waxaan u hayaa gala nabadda. Waxa weeyaan gala dagaalka wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Anigu waxaan leeyahay gala nabadda, gala nabadda. Waxaa ku dhasha wiil, dadkana way isu keentaa. Waxa weeyaan markaa gobolka Laascaanood nabad baa loo hayaa, waa laga wada hadlayaa. Hadday wax diidan yihiin dadkaa yaallaa, nabad baa lagaga wada hadlayaa ee xabad lagaga wada hadli maayo. Gobo meesha la yahaa Ceel Afweyn, Ilaahay baa loo baryayaa. Waa heer Sheekh Isxaaq. Maalin walba dad baa ooyaya, dad baa lalaynaya, carruuro yaryar, waa yeel, waa dumar baa ooyaya. Heer Sheekh Isxaaqow, bal horta laba ilaa ma tiidina, mid baa tihiine oo isku heer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Bal horta halkaa eega oo waxa aad tabanaysaan 10 sannadood baa dagaalkaas socday. Libta aad doonaysaan midhaa heerna ma gaadho labadiinna heer. Waxaan idin leeyahay heer Ceelaf Weynow, Ilaahayna haddaa garanaysaan, bal horta wada fadhiista oo wixii khaldan ama dawlad u dhiiba ama u dhiiba waayeelo balla kaalaya.
Taasi kadibna waayeelka iyo waxgaradkii ka socday beesha Isaaq ayaa ku caanashubay garaadka. Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.